Fadlan share garee haddaad tahay muwaadin Somaliland dara weeye iyo Soomaali weynta kale gobta aba iyo dhammaan irir Soomaaliya. War share gareeya, share gareeya. Mid yar baa wuxuu ii soo qorayaa 2000 oo qayaada baa soo galay. Qayaadi loogay leegta 18-ka haamada reer Yoonis, haanta labaada ugu yar bay leegtahay qayaadi. Xaggay 2000 ka keenaysaa? Qof waalan baa taa waa noo soo qoyay beena waa siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Caawa dadku iima muuqdaan. Soo dhowaada dhammaantiin, inaad share garaysaan isku daya. Waxaan isdul taagayaa dhowr kelmadood. Horta ninkan inaanaysiisa aan idiin sheegay, Cabdi Kaba Qarmuuna la yidhaahdaa. Cabdi Kaba Qarmuune ayaa la yidhaahdaa. Qof walowba sidaa ula soco haddaad commenti qorayso iyo haddaad si kale ula hadlaysaba. Ninkan Cabdi Kaba Qarmuuna la yidhahdaa, marka ereygaa loo qoru miyirsadaa. Kuna fogaan maayo, kuna fogaan maayo, kuna fogaan maayo. Dee bakaylaba in dooraan eryanayay ha noocan dee u aaba yeeli maayo. Bakaylo afka kala hayaba in dooraan eryanayay. Haddaba noocan Kaba Qarmuune dee u aaba yeeli maayo. Waxaa la odhanayaa waa qabyaaladii. Kan isaga Cabdi Kaba Qarmuuna la yidhahdaa. Midda kale weji nacasla la yidhahda. Wejigiisa xitaa markaad saa u eegto 80% nacasnimaa ku sawiran. 80% nacasnimo ayaa ku sawiran. Markii hore uu reer Burco ahaana waxaa la odhan jiray Cabdi Kaba Qarmuune. Gooru dee Jermaniyan iyo waxaan isugu magac daray anigu garan maayo ee Cabdi Kaba Qarmuunea la odhan jiray. Taasi waa halkaa. Marka horena 80% waa xoolaba. 80% xitaa wejigiisa sidaa u eg. Adigu ma taqaanaa qofka nacaska ah iyo qofka fariidka ay markay halkaa soo taagan yihin. Iminka ninka Bakayle la yidhahdaa waa fariid, dadku nacas bay yaqaanin. Wallaahi bilaahi watallaahi waa fariid, laakiin dee uu jin dagaagay buu noqday. Laakiin kaayagan kanaanu ilmaadeerka nahay 80% waa dadka xitaa waa nacasnimadu sujuuddooda ku sawiran tahay. Miyirna maalintii halkaa la waray baa ugu dambeysay. Maalintaa ina Muuse Biixi dilayey isagoo Hargeyso jooguu aabbihii ka dhammaan waayay, isagoo haba jeclaahoo bari ka soo ordaanu bari ka soo orodnay. Ereygaana aan idhaahda idhiye ayuu wuxuu samaynayey. Ayuu nin aabbihii inankiisa halkan taagan yahay ayuu doonayay inuu suuqa dhexdiisa wax ka qorqoro. Dadkuna waxay ugu yaqaaniin in khalad lagu dilay. War qoraalladiisa annagaa la yaabi jirray. Isagoo Hargeysa joogo wuxuu madaxweynaha ka qori jiray. Annagoo qurbaha joognaa Muuse Biixi waxba ka qori weyney oole waa madaxweynihii qaranka ku ixtiraanay, nidhi qarankiibuu huwan yahay, wuxuu doona ha sameeyo wada. Ilaah baa dee wax ka qaban hadduu dembiye gale. Idinku taageere dadkii soo dhisay baa tihiin. Weliba kani isagu waa jufadii Axmed Siilaanyo ahaa. Hadduu abaal leeyahay oo nasab yahay, adeerkii Siilaanyo laba maalmoodba waa cadibnaa. Maalin waa maalintii Salebaan iyo ina Dhoola Yare ka laalaadeen ee Garadag la geynayo. Maalinina waa maalintii uu 2006-dii Burco yimi ee lagu yidhi nacasnimo weydinku ogeyne, waa liidinkumaa noogay. Muuse Biixi iyo ummaddan uu ka laalaadaa. Horta waa reerkii bartaa ka qaatay. Annagoo habarjeclanimo ka duulaynabaa ku dheerayn weynay Muuse Biixi iyo xaafaddiisaba oo nidhi war abaal bay idiin galeen, idinna u gashe yeelka inaa isku soo dheeraysaan xaq isuguma lihdin. Isagoo jufadii maalintaasiina mee marka horeba abaalla'aanta malaahidduu u leeyihi abaalla'aanta weliba aan kuba talax taga caawe. Nin kastoo abaal darani ama gabay abaaldarriya loogu gebiyey, reerka uu ka dhashaa waa reerkiisa. War habar jeclaya igu beeninaya caawad jeena gub. Odayga la yidhahdo iminka ina Cirro jiidaya muxuu ahaa Xirsi walba maantaba haddii timiri maagaya tanina waa yaabe ina timir maxaan idhaahaye waa soo tirinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi sideed nin buu habeen nin madaxii ii tiriyey. Sideed nin ayuu ii tiriyo, sideeduba reerkooda yihiin. Markaa abaalla'aanta horta waa ku caan. Isagana hadda habar jecel idinku fogaan maayo, halkaasaan kaga hadhaya. Haddaba waxaan leeyahay Cabdi Kaba Qarmuunow, haddaad xishoon weydo waa lagaa xishoodsiinaya.
Inaa Kaba Qarmuunow waayah. Cabdi Kaba Qarmuune laba reerba abaal bay ku leeyihiin jufadooda. Reerkaa la yidhaahdo Muuse Abukar abaal buu ku leeyahy, maalin kastana isagoo caayaya baan arkaa. Eeg, waa abaaldarrida, waa wax hiddo u leh abaal la'aanta. Siciidoo, aad baad u mahadsantay inaad argacay oo aanan ku fogaanin oo ma tirinayo ragga badan ee abaal la'aanta ku sifoobay ee dhammaantood reerkaasa ku fogaan maayo, waayo wixiiba waa annagayo waa lay soo qaadanaya. Dad badan oo gobina waa igaga xidhan yihiin. Haddaba waxaan leeyahay, wardee ha inagu caddayn abaal la'aantii reerkiina lagu xaman jiray. Ilaadeer gacaliyow, ka bax waxaan aad ku jirto. Reerka Muuse Biixi Cabdiyahay shalay bay ina dhiseen, iyadoo laynoogu jawaabay waali weydinku ogeyna, nacasnimo idinkumaanu ogeyn. Maanta kuwaad u niikinaysana waanu aragnaa, waanu kuu jeednaa. Se 80% adiga wejigaaga nacasnimo ayaa ku sawiran. Aniga wejigaygu waa foolxun yahay, laakiin nacasnimo geedumaan soo marin, nacasnimo geedumaan soo marka u dambaysana loogaana holloogaba nin nacasba laguma xanto, waali baana lagu xantaa. Sida waa calaamadii Habar Jecladu xaqa u lahayd. Anigaygan fudayd baa laygu xantaa, laakiin nacasnimo laygu xaman maayo. Adiga se wejigaaga ilka dhaadheeraad moodo kuwii dadkii xasiigta wixii bahashii cuni jiray. Nacasnimo ayaa 90% ku sawira wejigaaga. Nacasnimadu waa ta kaa keentay qoraalaad habeen dhawood soo qortoo ahaa reer Isaaq waa waslad xaaraana oo Soomaali ku dhex jirta. Dabeedna Daaroodkii baa ka falceliyey oo la yaabay. Daaroodkii ayaa wallaahi la yaabay oo yidhi, waryaadhahen, kani horta fikraddayadii waa ku shaqaynaya, laakiin waanu la yaabnay sida uu wax u wado. Marka Cabdi Kaba Qarmuune waxaan leeyahay, adiga wejigaaga iyo dhaqanadaada ayaa sheegaya inaad dadkii burka tahay, dadkii burka inaad tahay ayaa sheegaya. Mid labaadna waan kuu sheegaya, Cabdow, haddaad weligaa wax farafaraynayso, waxba yaanay kaa dhul oolin. Dagaal u diyaargaroow markaad wax farafaraynayso. Anigu anoo Turki jooga baan wallaahi bilaahi tallaahi hubaysan oo aan midhiga dul ool aan laygaga horraynin. Kasaa isu eega, waxaa dhaha masiilka hooyadaa baad naga eegi, waxaad noo soo eegaysaa. Hadda waa kay soo eegay, iska daa mid saha kaga horreebay, waayo nin is og baana hooda wax farafareeyo dadka maaga baana. Marka nacasnimo indee halkaa lagu wado, sawirkan waad dhibsatay dhowr jeer, xagga hoosaan kuugu soo turo, deedna waad caytabto. Ilaa Muuse Abukor baad cayday, ilaa kuwii adeerka abaalka u gale, abaalka idin galee meeshaad oged idinka qaatay baad cayday. Marka 24-ka saac la Habar Awal iyo Muuse Biixi baad ku raranta. Waar adeerkaa halkii laga qaatay, odaygii miskiinka ahaa halkii laga qaatay, orodoo dib u eeg, qalladi kugu dhacday. Muuse Biixin hadda adiga hooyadaa waxay leedahay muu cunin. Somaliland buu madaxweyne u yahay, Hargeysuu joogaa. Hargeysa waxaad ka tahay waad ogtahay. Hargeysa adeer fooqyada ilmo indhadeer iyo kuwa ilmo bahalkii baad ku joogtaa, kuwa Dahabshiil baad ku joogtaa. Ri baanad ka ahayn, ri ayaanad ka ahayn. Idina Siinay bay seexataa, inana Jigjiga Yar bay seexataa, ina 150-kay seexataa. Xitaa xaafad samaystaanu ka kari weyn. Or Habar Jeclay dhinac isugu guuro, xaafad samaystaanu ka kari weyn. Sida hadhuurkay sayrsameero in weliba halkay joogto waa ku qari. Marka Muuse Biixi dee barigii Burcana ma joogo, gobolkii Saraarna ma joogo, dowladdiisubaa ka talisa. Adeer, dowladnimada ka dhammoowo dee dhaqan xumada iyo nacasnimada 80% wejigaaga ka muuqataad hiddada u leedahay. Yaanay adeer gacaliye wax walba kuu geyni, wax walba yaanay kuu geyn.